Mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa waxa ay shaaca ka qaadeen xilliga rasmiga ah ee la soo dhoweynayo guddoomiyihii xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe. Mas-uuliyiintan oo hadallada isu daba maray ayaa waxay farriin u direen taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo ay ugu baaqeen in maalinta beriya 7:30 subaxnimo ay iska xaadiriyaan garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si ay u soo dhoweeyaan Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta iyo xogayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID hadalladoodii sida tan.
Dhammaan shacbiga gobolka Maroodi Jeex dhammaan waxaan ogeysiinaynaa in guddoomiyihii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Xuseen, uu berri tole insha Allahu subaxa 7:30 uu ka soo degi doono garoonka magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay shacbiga gobolka Maroodi Jeex dhammaan degmooyinka ay ka kooban taho dhan, waxaa idinka rajaynaynaa iyo taageerayaasha xusbigaba in si ballaadhan oo lixaad leh loo soo dhoweyn doono insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha oo ahna guddoomiyaha isbahaysiga labada xusbi qaran, UCID iyo Waddani, run ahaantii waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto soo dhoweyntiisaasi mid aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanu leenahay gobolka Maroodi Jeex dhammaan degmooyinka oo dhan ha ka soo qayb galaan, waana 7da barhkiiyo subaxnimo insha Allah, 7:30 subaxnimo.
Maanta waxaanu iclaaminaynaa insha Allah oo aanu dadweynaha gobolkan Maroodi Jeex dhammaantii ogeysiinaynaa in hogaamiyihii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalkan, hogaamiyihii nabadda iyo dowlad dhiskaba ku suntanaa, uu berrita imanayo dalka isagoo ka soo kicitamaya waddamada dibadda, gaar ahaan dalka Imaaraadka Carabta. Ummaddu waxay ku qiimaysan tahay marka ay hoggaankeeda saxa ah iyo hoggaankeeda nabadda iyo hoggaankeeda ka shaqeeya midnimadooda ay iyaguna ixtiraam siiyaan. Waxaanu codsanaynaa oo taageerayaasha xisbiga iyo ciddii aan taageeraba u ahayn laakiin nabadda iyo dowladnimada Somaliland taageersan in berrita dhammaanteen aynu u soo baxno, soo dhoweyno, dhisno, muunayno guddoomiyaheenna haddii Ilaahay yidhaahdo. Gaar ahaan taageerayaasha xisbiga waxaa looga baahan yahay inay abaabul dheeraada iyagu soo sameeyaan. Dhammaan dadweynaha gobolka Maroodi Jeexna sidaasi la eg ayaanu waxaanu ka codsanaynaa in hoggaamiyaheenna lasoo wada dhoweeyo. Wakhtiguna waa haddii Ilaahay yidhaahdo 7:30 kama dambays ah, maxaa yeelay goor hore ayaa diyaaraddu imanaysaa. 7:30 inaynu madaarka wada taagnaano insha Allah ayaa loo baahan yahay, oo dhammaanteen gobolka Maroodi Jeex oo dhan aynu guddoomiyaheenna niyad furan ku soo wada dhoweyno.
Nuux Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Sahan, Hargeysa.